Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeenna danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadanah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ayna xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.